Magaalada Hargeysa waxaa lagu qabtay munaasabad ay xisbiga Wadani ugu soo biirayeen mas'uuliyiin sarsare oo ka soo baxay urur siyaasadeedka Rajo kuna soo biiray xisbiga mucaaridka ee Wadani. Waxaana munaasabadani ka soo qayb galay gudoomiye ku-xigeenka xisbiga Wadani Maxamed Xaaji Yuusuf Waabeeye iyo mas'uuliyiin kale. Ugu horeyna waxaa hadalka qaatay mas'uuliyiintii kala duwaneyd ee xilalka sarsare ka haysay ururka Rajo kuna soo biirtay xisbiga Wadani.
Urur siyaasadeedka Rajana uu moogtahay waxa weeyaan go'aansaday qaybta ama garabka isbeddel doonkii inuu isbeddelkaa dalka qayb ka noqdo, in intiinaa joogtay ama aad idiguna nala qaadaan, aad qayb ka noqotaan, aad kambeynka la galayo. Inagu waxa weeyaan maadaama aan qayb ka noqonnay waxa weeyaan xisbi weynaha Waddani, dee kaabigu inagu soo hayaa. Markaa waxa weeyaan dee diyaargaloo baa lagu jiraa, dagaal waxa weye siyaasaddu waa iska dagaal, waa dagaal qabo wey. Dee dagaalkaana waxa weeyaan ha loo diyaargaloobo. Cid kasta oo moogtahay waxa weeyaan ka soo qayb qaadatay xafladda quruxda badan leh oo ay ugu horeeyaan madaxda urur siyaasiyeedka Rajo iyo marti sharafta kale ee waxa weeyaan inagala soo qayb qaadatay oo ay ugu mudan yihiin haweenweynaha.
Caawa waxaynu u joognaa inaynu ku biirno xisbiga weynaha Waddani, aynu sidaynu u bedelinay maxay xisbiga Kulmiye. Farteena unbayna haysaa. Maalintii hore muxuu ahaa? Farteenaynu eednay, soo maaha? Maantana maxay inoo haysaa? Inaynu farteenna wax ku bedelno. Haddaynu farteenna maanta wax ku bedeli weyno ood wax ku noqon waydo fartaada, berrina waxaa iman doonta inaad tidhaahdid eedayay. Marka inaynu isbeddelka waddanka Somaliland inuu kala go-an yahay minbare iyo galbeed waad ogtihiin, ay gobollada qaar maqan yihiin. Sababtay u maqan yihiinna waxa weeyaan waa tala xumida iyo siyaasad xumida xisbiga Kulmiye uu leeyahay. Waa inaynu dhisno maxay Cabdiraxmaan Ciro, aynu codkana 6da subaxnimoba goobaheennii aynu ku hubsanno si aynu 13-ka Noofembar ugu codayno musharaxa madaxweynaha Cabdiraxmaan Ciro.
Waxaan martiidii ka ahay kulli saaad u dhan tihiin inaad u codaysaan isbeddel doonka ah Waddani Cabdiraxmaan Ciro, sababtoo ah waxaa codeeya inta badan waa dumar, raggu inta badan ma codeeyaan. Marka waxaan martiidii ka ahay inaad u codaysaan Cabdiraxmaan Ciro. Kulmiye ciidankii qaranka halkuu kaga warramaya? Ciidankii qaranka halkuu kaga warramaya? Halkuu kaga sheekaynaya? Saraakiisheennibaa Laascaanood ku xidhan oo maalin kasta inay yari ka xaraabaysta. Waxaanu ku leenahay Muusow bye bye, Muusow bye bye, Muusow lagu baray, Muusow bye bye, dib u soo noqon maayo. Muuse wuu ku daayey. Isbeddel doon baynu nahay. Kulli Somaliland waxay ka wada siman tahay inay maanta soo saarto Cabdiraxmaan Ciro. Waxaanu ku leenahay mudane madaxweyne soo dhawow. 13-ka Noofembar ma u malaynayo qof Somaliland jecel oo Somaliland doonaya oo Somaliland darnimadu dhab ka tahay inuu u codaynayo Kulmiye. Kulmiye oo maanta waxaan kugu idhi qarannimadii Somaliland, siyaasaddii Somaliland down ka dhiga. Waxaanu ku leenahay Muusow bye bye mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad.
Go'aankii noogu wanaagsanaa, go'aankii geesinimada lahaayeen qaadanay waxay ahayd inaan isbaahaysiga ku biirno, inaan xisbiga Waddani dhisno, inaan Cabdiraxmaan Ciro dhisno. Somaliland waxay u baahan tahay hogaamiye qabow, hogaamiye naxariis leh, hogaamiye fikirka dadka qaata, hogaamiye shacabkiisa la dareena. Uma baahna Somaliland nin dictator ah, nin ad adag, nin dadka kala qoqoba. Intay xukuumadda Kulmiye jirto qabiiladaan baranay. Waxa qabiilkayga bartay xukuumadda Kulmiye markay dhalatay baan anu qabiilkayga bartay.
Cabdiraxmaanow, mas-uuliyad baanu ku saarnay. Waa inaad dalka iyo dadkaba ilaalisaa, waa inaad dalka iyo dad midaysan ilaalisaa. Maanta dad iyo dad kala tegay ayaa kuu imanaya. 7dii sano dadka iyo dadkuba u kala baxay. Allah kugu guuleeya, isku keen Cabdiraxmaanow.
Walaalayaal, waxa weeyaan annagu waxaanu ahayn gruubkii ugu firfircoonaa ee urusaaseedkii Rajo.
Waxaanu ka mid nahay anigoo guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo laba nin oo ka mid ah raggii ugu aasaaska ahaa ee ka mid ahaa urur siyaasadeedka Rajo. Maalintii aanu bilaabanay waxaanu ku bilownay, wallahi waa dee waa la garanayaa, dadka soo tiri bay ahayd oo balka raarid bay ahayd. Horta waa alxamdu lilaah, maanta in dadkaa fadhiya iyo kuwa baxaya kuwa soo gelaya wada rajay ahaayeen, oo Raja maanta xusbi bay usoo dhowaanaysayo. Waxaanu lahayn dee bal hadda xusbi had noqotaan, eese rajadeedii waxay ku baabaadeen markii la yidhi wixii ururahaa qoortaa laga gooyey. Markaasi ay noqotay bal haddaba qoortii laydinka gooyey xaggeed u yaacdaan. Waxaanu eegnay Waddani, waxaanu bal Waddani dhinacay noo yar dhigo, kayd haynoo ahaado. Haddana waxaanu eegnay Kulmiye, Kulmiye waa nacajabin waayo, dadkii waxaanu dhan ka soo qaxaya. Markaasaanu bal haddaba u cidiyo, bal eega oo bal hadda u cidna inuu bal isna soo kacayo, bal isagana soo daya. Isagana waanu soo eegnay. Waxaanu aragnay labadii urur ee axsaabee hore ee waaweynaaye ee Waddani ka weynaa, Waddani way ka daaweyeysa la yaqaano oo dadku wada og yihiin, oo iyagu waa laba 30 jirkaba waxba kama dhanna, wax yar baa uga dhiman. Waddani waa dhowr iyo toban sano jir weeyi. Marka waxa weeye kuwii baanu eegnay, dhammaantood waa laga hadaafo, waxay noqdeen aqale laga guurayo. Markaasaanu halku maanta calanku jiro taga. Waxaa nagu soo dhoweeyey guddoomiyaha xisbiga Waddani, Xirsi Xaaji Xasan. Waxaanu leenahay hambal yaanu leenahay, soo dhoweeya mar magacii sacabka ha loo tumo guddoomiyaha. Waxaa kaloo nagu wehelinaya maalintii dambena oo sana soo dhoweeyey guddoomiye Waabeeye, isagana hala soo dhoweeyo, sacabka ha loo tumo. Waxaanu markaa aan u tallaabsannay inaanu ku garwaaqsanno markaan dhowalba ka rogrognay inaanu xisbigii Waddani aanu soo galno oonu noqonno ragga ugu waaweyn ugu firfircoon, oonu awooddeeda iyo tamarteedaba la nimaadno xisbigaa Waddaniye. Rajaha la soo dhoweeyo.
Xaafidka ay markuu leeyahayna waanu arkaynaa si indhaa isugu haysto. Annagu ka Raja ahaan, anigoo ku hadlaya afarta afka inta iga dambaysa iyo inta inaga maqan iyo inta halkan fadhida iyo intay dhegaysan doonta ee ka tirsan xubnaha rusaase iyo madaxdaba, waxaan leeyahay war socon mayso inaynu ana urur baynu aasaasaynaa qabyaad la dirira. War socon mayso inaynu ana Somaliland baynu wax ka bedelaynaa. War socon mayso inaynu ana horumar baynu horseedaynaa, haddana Muuseynu hoosta ka dhisaynaa oo waxaynu noqonaynaa jiifa kurta ka Raja ah, inta dambena Kulmiye ah ma noqon karnaynu leenahay. Annagu intaasaanu diidnay. Waxaanu doonaynaa siyaasaddii aan Rajo ku aasaasnay waxay isbeddel, waa in Somaliland la wada leeyahay la helaabay ahayd, in qabyaaladda god lagu ridaabay ahayd. Inteeda ayaa inta kaleba intii baanu taaganaa, tii baanu ku soconnaa. Dad khaldamaya ma nihin annagu. Waxaan dad meeshay doonayaan ku socda garanayaana. Abaan dhawaad baan waxaanu sabtay, guddoomiyaha wuxuu yidhi: "War intiinana awooda haddaa haysaan, maxaa meesha la joogteen aad meesha ka qabanayseen?" Guddoomiye, fekerkaanu wadnay oo ahaa in Somaliland la wadana la helo waxa weeye ayaanu ka qabanaynaa. Maantana halkay tahay baanu ku biirinaynaa oo Waddani baanu ku biirinaa hadii la idhaahdo. Mid waxaan kusoo gabagabaynaya hadalkayga, in badan baan hadlaya ama raallina ha laga ahaadee. Somaliland maanta waxay u baahan tahay oo aynu doonaynaa inay noqonno Somaliland gudaheeda markay midaysan tahay cadowgooduna uu jabaa, inta kalena way waxa weeye way guulaysataa. Waxaan arkaynaa, walaalayaal, maalmihii u dambeeyey oo runtii aan aad iyo aad uga xumahay in la samaynayey in herta heerka la gaadhay markuu Kulmiyo fashilmay uu gaadhay inuu sameeyo odayaal fayga oo beela iyo odayaal kaloo fayga oo beela oo la leeyahay beel baa beel kursi ku dhisaysa ama xisbi kusoo saaraysa. Waxaan leenahay reer Kulmiyow, haddaad reer Axmed Dhagax wax u ogoshihiin kursiga madaxweynaha ku fadhidaan, Muuse wuu ka dhargee, muxuu ka kici waayey? Saashaasaan weydiinaynaa. Reer waxa weeye reer Axmed Dhagax iyo maxaan sheegay reer Balligubadle maanta uma baahna urur beenbeena in loo sameeyo. Waxay u baahan yihiin in kursiga madaxweynaha la siiyo ama xusbiyada waaweyn saami weyn laga siiyo. Reer Balligubadle aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa. Waxay garteen dantooda oo waxay garaneen waddadii loo baahnaa bay raaceen oo isbeddelka weyn bay isbeddelka ay qeyb weyn ka yihiin.
Intaasi kadib waxaa iyaguna hadalka iska daba qaatay mas-uuliyiintii kala duwanaa ee kasoo qeyb galay munaasabadda iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka xisbiga Wadani Maxamed Xaaji Yuusuf Waabeeye.
Annagu waxaanu ka nimi qaaradda Yurub, weliba waddanka Ingiriiska, annagoo fara badan. Ilaa hadda way iska soo daba dhacaynaa. Tanna soo kaxaysayna waa heestaasaa ka mid ah, heestaas saxanaa ka mid ah.
Iyo jeeraale waxaan ka hadlaa danta guud ee Somaliland. 9 sannadood ka hor ayaa waxa ii soo uray, iyadoo adeerkay Axmed Maxamed Siilaanyo madaxweyne dalka ka yahay, inuu Kulmiya dib inoo celinayo, ragga soo socda ee Kulmiye inay dib inoo celinayaan baa ii soo urtay. Markaasaan anigoo abwaan qaran ahaa uga guuray Waddani. Waxaan ka badheedhay inaan qabyaalad ka xoroobo. Waxaan noqon kari waayey qoys, waxaan noqon kari waayey gobol, waxaan doortay qarannimo. Waxaan ahaa doorashadii taa ka horreysay Axmed Maxamed Siilaanyo iyo Daahir Riyaale Kaahin ninkii heesaa u samaynayey ee sharafta ku kala guddoonsiinayey doraate hogaamiyihiisi sharaflu kaga tego. Haddana waxaa dooratee ninkii daadiin lahaaye balaayadu dayran oo ishii cadowgeen duwane dalkeennu horuu hayaayee dhammaantii wada duceeya.
Horta ururkan Rajo, dhallinyaradan iyo aqoon-yahankan iyo haweenkan waxaan u sheegayaa, xisbigan Waddani lama kala laha. Annaga lafteedu dee Kulmiyaanu hayno, aniga iyo ragga halkan jooga, Maxamuud iyo Shiine iyo Maxamuud Xasan Dhaglas iyo dee waxa weeyaan aasaasayaashii baanu ka mid ahay Kulmiye. Runtii Kulmiyana wuu ka buuxaa maanta Waddani, Kulmiyihii isbedeldoonka wuu ka buuxaa runtii, ee dowladdii hore ee Siilaanyo dhaqaajiyey, ee runtii maanta waxyaalaha muuqda ka tegey badankoodii maanta halkan bay joogaan. Waana xisbi aan la kala lahayn. Ku soo dhowaada, laga bilaabo caawa xisbigunbaa ka mid tihiin. Shaqooyinkeennii baynu ku kala faylaynaa haddii la yidhaaho, dalkeennaynu hagaajisanaynaa, dadkeennaynu u shaqaynaynaa. Dhibaato ma wadno, xumaan ma wadayno. Dadka reer Somaliland waa walaalo, gacmahaynu isu saaraynaa, wixiina gaadhayna inaynu daweyno ayaynu doonaynaa. Madaxda iminka joogta iyagoon ceeb lahayn oo maxay ahayd toy si wanaagsan marka talada laga helo xilka uun ha u wareejiyaan haddii la yidhaaho.
Axmed Dolhon, Cable TV, Hargeysa.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.